Ma og tahay, daawada, in jasiiradda Saqliya ay ka mid tahay jasiiradaha ugu muhiimsan uguna waaweyn badda Mediterraneanka? Oo sababta keentay jasiiradda inay noqoto jasiirad muhiim ah wax kale ma aha ee waxaa ku taala meel istiraatiiji ah, waxayna u dhexaysaa jasiiraddan saddex qaaradood, kuwaasoo kale ah Afrika iyo Asia iyo Yurub. Markii qofkii jasiiraddan gacanta ku dhigaa, awood aad iyo u xoogan ayuu haystaa. Oo haddii loo fiiriyo dhinaca ganacsiga, way ku haysataa, maxaa yeele markab walba oo kasoo baxo Yurub ama Africa ama Asia wuxuu soo mariyaa jasiiraddan. Sidoo kalena jasiiraddan wax waa lagu beeran karaa, taasna waxaa sababayso volcanic-ga had iyo jeer jasiiraddan ay ka dhacdo. Marka taas waxay sababtay dhul beereedka inuu noqdo dhul wax soo saar badan oo wax walbo lagu beeran karo. Taasna waxaa kaaga sii daran jasiiraddan meel istiraatiijika oo ciidanka ay yacni maraakiibtooda dhigan karaan way noqon kartaa. Marka jasiiraddan waxay ahayd jasiirad istiraatiijik ah. Jasiiraddan had iyo jeer dhammaan empire-kii iyo awoodihii caalamka soo maray way isku dagaali jireen sida jasiiraddan u maamulaan. Taariikhdana marka laga bilaabo 831-dii ilaa 1091-dii ee miilaadiga, waxaa jasiiraddan qabsaday ama fatax ku sameeyey muslimiinta iyo carabtaba. Oo haddii aan dib u yara laabano, weliba bilowgii qarnigii sagaalaad, jasiiraddan gacanta waxaa ku haysatay empire-kii Byzantiniyiinta, oo muslimiinta xilliga waxay soo gaareen waqooyiga Afrika. Taariikhduna markay ku beegneed 827-dii, ciidamada muslimiinta waxay ka soo baxeen waqooyiga Afrika, iyagoona markaa hadafkooda ama yoolkooda ah in ay furtaan Italy iyo jasiiradda Siqliya. Waxaana ciidamadaas hogaaminayay nin lagu magacaabo Asad bin Furaat. Way soo galeen jasiiraddii, wayna furteen. Kadibna waxay bilaabeen in jasiiradda ay horumariyaan, iyagoona markaa luqadii ka dhigay luqadda Carabiga, diinta Islaamkina halkaa bay ku faafiyeen. Oo jasiiraddana sidaan horay muuqaalka ugu xusay waxay ahayd jasiirad wax soo saar badan. Hase ahaatee Byzantiniyiintii dadkii meesha degnaa si fiican way uga faa'iidaysan waayeen dhulkooda, maxaa yeele thaqaafadda waxbeereedka ama sida wax loo beerto si fiican umaysan aqoonin. Oo waqtiyada dhammaan horumarka iyo cilmigaba waxaa lagu imaan jiray muslimiinta. Haddadan xaalad dooxi baan ku jirnaa, balse taariikhda hore haddaad dib u fiiriso, yani waxaan ahayn ummadaha ugu awood badan ee caalamka, cilmigana anaga ayaan loo soo doonan jiray. Haddaba muslimiintii baa waxay bilaabeen in dhulbeereedkan ay ka faa'iidaystaan, waxayna soo geliyeen systemkii ay isticmaali jireen Baghdad iyo Dimashq ay ku isticmaali jireen ayay soo geliyeen Yurub. Markaasi waxay bilaabeen dhulbeereedkii inay ka faa'iidaystaan, burtuqaalkii, timartii, oo si walboo dhulkan ay uga faa'iidaysan kareen uga faa'iidaysteen. Oo dadweynihii ama shacabkii meesha degnaa ay ugu yimaadeen markay arkeen muslimiinta qaabkay ula dhaqmayaan, yacni waxaa lagu yaqaanay empire-ada ama dadka awoodda leh markay soo galaan waddan ay qabsadaan in dhammaan dadka masaakiinta ay laayaan ama si xun ay ula dhaqmaan. Hase ahaatee muslimiintii caadi bay iska ahaayeen oo si fiican bay u maamuli jireen. Taasaan waxay sababtay qaar fara badan inay diinta Islaamka soo galaan. Waxaana soo martay jasiiradda Saqliya xilligeeda ugu fiicneyd laga bilaabo 820-kii ilaa 1091-dii, sidaan muuqaalka hore ugu xusay. Oo dhismooyinka muslimiinta dhiseen boqolaal sano ka hor ilaa waqti xaadirkan waa loo talxiis tagaa. Saqliya kaliya ma aha, Spain ama Andalus sidoo kalena ilaa haddadan waa loo talxiis tagaa oo way ku faanaan. Oo xukuumadda Spain laftarkeeda iyo shacabkeedaba waxay ku faanaan xadaaradii islaamkii ee soo martay, kaasoo lagu qiyaaso 800 oo sano. Oo caasimadda Saqliya ee Palermo xilligaa waxay ka mid ahayd caasimooyinka ama magaalooyinka u qurxan ee caalamka idil, waxayna ka dhiseen warshado wax soo saar badan oo dhammaan daafaha dunida ay u dhoofin jireen alaabtaas ee Saqliya ka soo saaraan. Oo Saqliya sidaa waxay ku noqotay jasiirad aan laga maarmin, wax soo saarkeeda laga maarmin, cilmiga ee had iyo jeer faafisaan laga maarmin, sidoo kalena quruxda magaalada oo loo talxiisto had iyo jeer ayaan laga maarmin. Oo ku dhowaad 260 sano ayay muslimiinta jasiiradda maamulayeen, waxayna ahayd xadaaradii ama waqtigii u fiicneyd ee soo martay jasiiradda Saqliya. Waxaana la wareegay taariikhdu markay ku beegneed 1090-kii ciidamadii Normandiyiinta ama empire-kii ay maamuli jireen kuwa Normandiyiinta. Oo magaca Normandiyiinta inuu kuwa cusub yahay laga yaabaa, hase ahaatee haddii aan ku dhaho Viking waad garanaysaa. Marka Vikingka kadib markay arkeen jasiiradda Saqliya qaabkay muslimiinta u horumariyeen, waqtiyadana muslimiinta waxay ku jireen xaalad ducfi, iyaga dhexdooda ayaa iskhilaafayay, amiir walba wuxuu rabaa magaaladiis inuu qabsado. Marka taasaa waxay sababtay Vikingka inay ka faa'iidaystaan, waxayna soo galeen jasiiraddii. Sidaasna waxay uga faa'iidaysteen dadkii kale oo muslimiinta kale ka faa'iidaysteen, iyagoona markaa u ballan qaadayo inay xil ama yacni mansib ay siin doonaan. Iyaga laftarkoodana hadhow markay magaaladii ama jasiiradda qabsadeen way iska cuneen. Sidaasna Vikingka ayaa waxay ula wareegeen jasiiraddii Saqliya. Taariikhduna waxay ku beegneed 1090-kii. Oo kadib markay Normandiyiintii ama Vikingka qabsadeen jasiiradda Saqliya, xaaladihii hoos ayay u dhacday. Dadkii ama dadweynihiina waxay bilaabeen inay dulmiyaan, oo waxay ku shaqayn jireen nidaamka Yurub ka jiray, nidaamkii istiqraatiga ahaa, nidaamkii sheegayay qofkii lacagta leh in lacag uu sii yeelan doono, qofka fallaaxa ama qofka basiidka ah oo beeraleydana in si xun loola dhaqmayo, lagu gumaysanayo, isaga wax xuquuqa ma laha. Oo muslimiintana qaabkay u maamuli jireen way ka duwaneed, oo xitaa dadkii gaaladii oo meesha ku noolaa ayaa nifisay, muslimiintana u bogeen, waxayna bilaabeen tartiib tartiib inay diinta Islaamka usoo galaan, sidaan horay.
Muuqaalka u soo xusay. Maxaa yeele waxaa jirtay kala dambeyn oo qofka muslimka ahaa isaga ayaa isgaranayay. Kadib markuu beertiisii waxa kasoo baxo uu iibiyo, suuqa geeyo, waxa kasoo xaroodo zakadii lagu lahaa ayuu ka bixinayay. Taasna waxay sababi jirtay dakhliga jasiiradda soo xaroonayo inay aadid u badato, meesha Vikingka ama Normandiyiinta ee dhammaan waxay soo xaroodo gacanta ku dhigayeen. Taasna waxay sababaysaa dulmi inay dadweynaha u geystaan, shacabkana u geystaan, waxayna mustaqbalka sababi doontaa kacdoon iyo dhaqaalaha waddanka inuu hoos u dhaco. Maxaa yeele qofka si fiican uma shaqaynayo, wuxuu arkayaa wixii uu kusoo dadaalayay, wixii uu had iyo jeer ku shaqaynayay in laga qaadanayo, xoog looga qaadanayo. Waxay sababaysaa inuu isaga tahriibo, una tahriibo Afrika. Afrika loo soo tahriibi jiray xilligaa, ama wax soo saarkiisa inuu kas u yeerayo. Taasna waxay sababaysaa dadweynaha iyo shacabka loyalnimada ay u hayaan empire-ka ama dadka waddanka maamulayo inay yaraato, oo tayadii shaqada ay qabanayeen inay sii yaraato. Taasna waxay sababaysaa iqtisaadkii waddanka inuu hoos u dhaco, waddanka ama empire-kana inuu sidaa ku burburo. Oo dhaqaale xumidaas iyo dulmiga lagu hayay shacabka ayaa waxay sababtay qaar ka mid ah dadweynaha inay tuuga noqdaan, akramakumullah, iyaguna markaa guryaha dadka maalqabeenta u dhacayo, islamarkaasna dadka wadooyinka ku qabanayo, oo nasiib baad leedahay haddii aad ka baxsato adigoo nabad qabo. Qofka way dili jireen kadib markay lacagtiisa ka qaataan. Oo intaas kaliya tuugada iyo gangiska kumaysan ekaanin, wax caddeyna kamaysan tegi jirin. Sidoo kalena waxay usoo dhigteen dadkii musaariciintii in maxsuulkooda ama khayraadkooda ay ka xadaan, islamarkaasna maraakiibtooda ay saaraan una dhoofiyaan magaalooyinka ama wadamada u dhodhow. Taasaana waxay sababtay dowladaha dariska inay la tacaamulaan kuwan gangiska iyo tuugada, maxay lacag aad u jaban ayay ku iibin jireen maxsuulkii iyo khayraadkii soo baxay. Oo xukuumadda Vikingka ama kuwii Normandiyiinta waxba kamaysan qaban karin, maxaa yeele wax caddeyna kamaysan tegi jirin. Sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, beertii bay galayaan, dhammaan maxaasiishii bay xadayaan, wax caddeyna kama tagayaan. Sidoo kalena beeraleydii masaakiinta ahayd way dili jireen kadib markay xadaan dhammaan maxaasiishoodii. Taasaana waxay sababtay Vikingkii iyo Normandiyiintii in gruubkan gangiska ay ku wareeraan, iqtisaadka waddankana dhulka ayuu galay, isagoona markaa hoos sii ahaa. Oo dadweynihii ama shacabkii masaakiintii ahaa, kuwaasoo u adkaysan jiray Vikingka iyo Normandiyiinta dulmiga ay ku hayaan, kadib markay arkeen tuugadan oo tartiib tartiib u dilayo kuwii fallaaxiintii ahaa, waxay go'aansadeen inay jasiiraddan isaga cararaan, oo mid mid ay jasiiradda u baxsanayeen, iyagoona markaa u tahriibayo Afrika. Maxaa yeele Afrika waxaa ka talin jirtay muslimiinta, sidaan horay muuqaalka u xusay, halkaana amni iyo ammaan bay ku dareemi jireen. Marka waxay bilaabeen mid mid inay jasiiradda uga qulqulaan. Taasaana waxay sababtay kuwa gangs oo kale ama maafiya kale inay soo baxaan. Kuwaasna waxay u tageen xukuumadda xilligaa jirtay ee Vikingka, waxayna ku dhaheen: "Dadkan tuugada meelahay beegsanayaan iyo qaabkay u shaqeeyaan waan garanaynaa, anagaana dadkan beeraleyda ilaalinayno, maxaasiishiinana iyo ilaalinayno, amni iyo ammaanna waddanka ama jasiiradda ka dhigayno. Ee keliya waxaan iga rabnaa lacag iyo sidoo kale hub inaad ugu hubaysiin." Oo Normandiyiintii ama Vikingkii ayaa fursadda ka faa'iidaystay, waxayna maalgeliyeen kuwa maafiyada, iyagoona markaas siinaya hub iyo lacag walba ay dalbadaan. Oo maafiyadan maadaama ay tuulooyinkan kasoo jeedaan, way garanayaan kuwan tuugada qaabkay u fakaraan iyo meelahay kasoo baxaan. Taasaana waxay sababtay markii la hubeeyey in dhammaan jasiiradda ay amni ka dhigaan. Jasiiraddan waxay ku jirtay xaalad aad u degan, iqtisaadkiina tartiib tartiib buu kor ugu kacay, balse weli muusan gaarin, xitaa umuusan dhowaanin xilligii ama waqtiyadii ay muslimiinta jasiiradda maamuli jireen. Oo boqortooyada Normandiyiintii ayaa khilaaf siyaasadeed dhex maray. Taasaana waxay sababtay ducfi inuu waddanka galo. Quwadaha ku hareersnaana waxay damceen inay ka faa'iidaystaan, waxaana ugu horreysay Spain, waxayna qabsatay qayb jasiiradda ka mid ah. Oo Spainkana hadafkooda ama ujeedkooda maysan ahayn in waddankan ay horumariyaan, shacabka ku noolna ay faqriga ka saaraan. Ujeedkooda ama hadafkooda ayaa wuxuu ahaa khayraadka waddanka inay ka faa'iidaystaan. Oo Spainkan waxaa ku xigay Faransiiska iyo Namsa. Jasiiraddan bay soo galeen, khayraadkoodana sidaa ayay u gorgoranayeen. Taasana waxay sababtay shacabkii dadweynihii meeshan ku noolaa in dulmi xoogan lagu hayo, yacni wax ay xuquuq leeyihiin haba yaraatee maysan jirin. Maafiyadii meeshii ka talin jirtay ama maamuli jirtayna weli way jirtaa, oo xukuumaddii maadaama awooddeeda ay daciiftay, iyada ayaa waxay noqotay xukuumadda meesha ka taliso. Iyadaa dadka muwaadiniinta ilaalin jirtay. Xitaa shacabkii iyo dadweynihii meesha degnaa maafiyada ayaa waxay u arkeen inay yihiin ciidanka ilaalin jiray jasiiradda. Oo boqortooyadii aan horey muuqaalka usoo xusay, sida Faransiiska iyo Namsa iyo sidoo kale Spain, waxay soo geli jireen jasiiradda, ciidamada ka hor imaada way la dagaali jireen, dhammaan maxaasiisha ay kheyraadkii qaadan karaan oo markabka saari karaan way saari jireen, wayna isaga tegi jireen. Taasaan waxay sababtay meesha inay kusoo haraan maafiyada. Maafiyadana dadka way ilaalin jireen, waxayna ka qaadan jireen xoogaa wax yar oo yacni faa'iida ah ama lacag yar ilaalintaas ay ku ilaalinayaan ay u qaadan jireen. Oo shacabkii, beeraleydii, dadweynihii meeshan degnaa boqortooyooyinkan soo maray waxba kama gelin. Maafiyadan keliya ayay ku kalsoonaayeen, lacagtoodii kastoodana mar walba ay siin jireen sida ammaankoodu ay u sugaan. Halkaan ay waxaa kasoo bilaabatay fikirka maafiyada, taasoo ku dhisan waan ku ilaalinayaa, yacni ammaankaadan sugaya, keliya waxaa lagaa rabaa Kistaada inaad waqtigeeda ku dhiibto. Oo boqolaal sano ay jasiiraddan xaaladahan isuga jirtay ilaa laga soo gaaray qarnigii 19aad, weliba taariikhdu markay ku beegneed 1861dii. Waqtigan ama xilligaana Talyaaniga ayaa Midoobay, jasiiradda Saqliyana Talyaaniga ayaa lagu soo daray. Balse xukuumadda Talyaaniga waqtigaa daciif ayay ahayd, jasiiraddana way ka fogeed, maafiyadan way ka talin jirtay. Marka awood umaysan haysan in jasiiraddan ay maafiyada ka saarto, iyadana ay gacanteeda soo geliso. Oo xitaa waqtiyada maafiyada localka ahayd ayaa jasiiraddan maamuli jirtay kana talin jirtay. Oo boqolaalkii sano lasoo dhaafiyey maafiyada ayaa jasiiradda ka talin jirtay, sidaan horey muuqaalka ugu xusay. Marka lacagta waxay ka qaadan jirtay boqortooyooyinkii soo weerari jiray jasiiraddan sida Faransiiska, Spain iyo Namsa. Lacagta maafiyada siin jireen, khayraadkana way guran jireen, khayraad yacni macquul ah ayay guran jireen, waxayna u reebi jireen beeraleyda wax yar iyaga ka faa'iidaystaan ama ay ku noolaadaan. Marka maafiyada sida waxay ku heli jirtay lacag thaabit ah, ammaanka muwaadiniinta ama dadweynahana way sugi jirtay, tuugadana sidaa way kusoo afjartay. Hase ahaatee xukuumadda Talyaaniga markay midowday lacag fiican maysan haysan oo maafiyadan lacag maysan sii jirin. Taasaana waxay sababtay muwaadiniintii ama shacabkii meesha ku noolaa in ay iyaga baada ka qaadaan. Muwaadiniintii ama dadweynihiina way aaminsanayeen maafiyada oo lacagta way siin jireen iyagoo ku faraxsan. Sidoo kalena boqortooyooyinka xilliga, maadaama Talyaaniga haddadaan midowday, maysan imaan jirin oo siyaadadeeda ayay ilaalin jireen. Taasaana waxay sababtay dakhli fiican in ay maafiyadan sameeyaan. Oo dadweynaha ama shacabka jasiiradda Saqliyana maafiyadan ayaa waxay u ahayd xukuumad. Talyaaniga ma aaminsano, waxay aaminsan yihiin maafiyadan. Hase ahaatee qaar ka mid ah muwaadiniinta waxay aaminsanaayeen ama waxay rabeen xukuumadda inay jasiiraddan ka taliso. Oo qofka ama muwaadinka kaasoo kasoo horjeedo maafiyada ama xukunka maafiyada waxay ku dhihi jireen: "Jasiiraddan isaga tag, Talyaaniga orod tag, caasimada tag, jasiiraddan iyo dhulkaana waad nooga tagaysaa ama amarkeena waa inaad qaadataa." Qofkaana ama gruubka sida wuxuu ku ogolaan jiray amarka maafiyada inuu qaato. Hadduusan qaadan, halkaa ayaa lagu dili jiray, akramakumullah. Oo maadaama jasiiradda Saqliya ee xoogaa yar weyneed kana koobneed dhowr tuulooyin oo kala duwan, waxaa ka talin jiray dhowr famil oo maafiyo kala duwan. Familiyadaasna marmar way heshiin jireen, marmarna way isdagaali jireen. Hase ahaatee waxay go'aansadeen in dhammaantood ay wada heshiiyaan, maxaa yeele khilaafka dhexdooda wuxuu sababi doonaa in quwooyin kale ama awoodo kale ay jasiiraddan soo weeraraan, sidaasna ay khilaafkooda iyo docfigooda uga faa'iidaystaan, meeshana ay dhammaan maafiyada uga saaraan. Oo xukuumadda Talyaaniga marka hore oo maafiyada weysaysay, waxayna u aragtay si fudud inay u jabin karto. Hase ahaatee baaritaan yar markay ku samaysay ayaa waxay aragtay maafiyadan in ay union xoogan samaysteen, islamarkaasna awood xoogan ay leeyihiin. Yacni waxay ogaadeen awoodda maafiyadan inay u dhigmato awoodda dowladoo kale. Taasaana waxay sababtay dhammaan warbaahinta Talyaaniga iyo sidoo kale tan Yurubba inay hadal hayaan maafiyadan iyo awooddoodu inay u dhigmato awoodda dowladda Talyaaniga. Talyaanigana markaa laba qaybood bay u qaybsantay, koonfur iyo waqooyi. Koonfurtana waxaa ka talin jirtay maafiyada, meesha waqooyiga ay ka talin jirtay dowladda Talyaaniga. Ereyga maafiyadan waxaa la sheegaa inuu ka yimaaday Saqliya, waxayna sheegaan in laga wado qof yacni ad adag oo islamarkaasna aan loo geli karin. Sidoo kalena waxaa la sheegaa in erey Carabi ay ahayd, maadaama Saqliya ay ka talin jirtay xadaarad Carabeed. Waxayna sheegaan inay ka timaaday ereyga macfi. Macfina waxaa laga wadaa qofkan waxba lagama rabo. Marka qofka maafiyada isaga ayaa dadka wax ka qaata mooyaane, isaga wax lagama qaado. Oo haddii aan Talyaaniga dib ugu soo laabano, xilligaa waxaa ka talin jirtay boqortooyo taasoo lagu magacaabo Al-Savoy, waxaana boqor ka ahaa xilliga Victorka saddexaad. Oo sidaan horey muuqaalka ugu xusay, boqortooyadan waxay ka talin jirtay oo keliya waqooyiga, meesha koonfurta ay ka talin jireen maafiyada. Oo xitaa warbaahinta caalamka markay si fiican uga hadashay awoodda maafiyada, dowladda wax way samayn kari weyday. Maafiyadan halkaa waxay ka talinaysay ilaa laga soo gaaray dagaalka koowaad ee dunida. Oo dagaalka koowaad ee dunida waxay soo bilaabatay, sida dhammaantiin ula socotiin, taariikhdu markay ku beegneyd 1914kii, waxaana lasoo gabagabeeyey taariikhdu markay ku beegneyd 1918kii. Oo dhammaan dowladihii dagaalkan ka qaybgalay waxaa soo waajahday khasaare aad u xoogan. Dowladahaasna waxaa ka mid ahayd Talyaaniga. Oo xukuumaddii Talyaaniga ka talin jirtay xaaladaheeda meesha u xun bay timaaday, meesha maafiyada ee xaaladahoodu sii fiicnaatay, maxaa yeelay iyaga dagaalkan kamay qaybgelin, keliya meeshooda Saqliya iska joogeen, lacagtii canshuurihii ay ka qaadan jireen muwaadiniintana way ka qaataan, ganacsigooda iyo khayraadkoodana way iska sii wataan. Meesha xukuumadda Talyaaniga jab xoogan ay soo gaartay, khasaare xunna ee gashay, taasana waxay sababtay maafiyadii in ay la wareegaan meelihii ay xukuumadda ka talin jirtay. Oo maafiyadii hal mar dhammaan Talyaaniga lamaysan wareegin ee tartiib tartiib bay u socotay. Koodii wax ka bilowday jasiiradda Saqliya in ay dhammaan gabi ahaanba iyada la wareegto. Oo markii hore, sidaan muuqaalka hore ugu xusay, dowladda ayaa qujqujayn jirtay, iyadoona markaa dagaalo xoogan ay dhex mari jirtay. Hase ahaatee kadib maafiyadii markay haddadan hubsadeen dowladda inay daciif noqotay, awoodooda ay soo xoojiyeen, Saqliya way la wareegeen, ganacsigii dhammaan haddadan ayakay jeebka ugu jirtaa, oo suuqa madow bay si fiican ula wareegeen. Halkaana Waxay ka dhoofin jireen waxyaabaha illegalka sida hubka, drugska iyo wixii la mid ah. Waxayna markaa kusii fideen dhinaca waqooyiga, iyagoona markaa hadafkooda yoolkooda ah in dhammaan Talyaaniga iyo qaaradda Yurubba ay la wareegaan. Oo maafiyadan waxaa sii caawisay kacdoomada ay sameynayeen kuwo dhalinyaro ah oo groups ah, kuwaasoo fikir wato, fikirka shuyuuciga ama ishtiraakiga ayay wateen. Oo groupkaas hadafkooda ama yoolkooda ayaa wuxuu ahaa xukunka boqortooyo inay ridaan, islamarkaana boqorkii Victor ee maamulayay Talyaaniga xilliga inay khad ka saaraan. Oo taariikhduna markay ku beegneed 1919-kii, waxaa soo baxay nin caan ah oo dhammaantiin aad taqaaniin, kaasoo lagu magacaabo Benito Andrea Mussolini. Mussolini wuxuu ahaa nin karisma leh, wuxuuna la wareegay kacdoonkii xilligaa socday sida boqorka Victor xukunka looga rido, islamarkaana dhammaan Talyaaniga ay ku maamulaan xisbiga shuyuuciga ama fikirka shuyuuciga. Oo Mussolini wuxuu ahaa nin shakhsiyad xoogan leh, hadalkiisana waa la maqli jiray, saameyn xooganna dadweynihii ama shacabka Talyaaniga oo xaalad aad u xun ku jiro ayuu ku yeeshay, isagoona markaa ku qanciyey xaaladahan ay ku jiraan inuu isaga keliya ka saari karo. Oo isagana kadib markuu arkay dadweynihii inay dhibsadeen boqortooyada iyo sidoo kale fikirka shuyuuciga ma rabaan, taasana waxay sababtay inuu ka faa'iidaysto qiirada shacabka iyo dadweynaha, isagoona markaa ku leh: "Aniga ayaa xukunkaa riday, waxaana asaasi doonaa dowlad anaga noo gaar ah oo xisbiga shuyuucigaba aan lagu maamuleynin." Waxaana sidaa kusoo raacay ku dhowaad 30,000 oo qof. Haddadan wuxuu haystaa dad fara badan oo loyal u ah, wuxuuna ku qanciyey in dowladdan uu isaga la wareegi doono. Oo Mussolini kadib markuu arkay dad fara badan inay soo raaceen, ciidan xooganna inuu haysto, wuxuu go'aansaday Roma, caasimadda Talyaaniga, in uu weerar toos kusoo qaado. Taariikhduna xilligaa waxay ku beegneyd 1920-kii. Oo boqorkii Talyaaniga xilligaa ee Victor markuu arkay Mussolini oo 30,000 oo qof hogaaminayo kuna soo socda caasimadda Roma sida xukunkiisii uu u rido, islamarkaana boqorka u daldalo, wuxuu usoo diray fariin, isagoona markaa ku leh: "Niyow, adiga waxaa tahay ninkii waddanka maamuli lahaa ee waxaan kaa dhigay ra'iisul wasaaro. Aniga keliya kor baan boqorka ka ah, laakiin qofka waddanka maamulayo waa adigee. Kaale kursiga kusoo fadhiiso. Dagaalka koobaad dunida hadda kasoo baxnee, dagaalka lama gali karnee, ee kaale kursiga si nabad leh ugu fadhiiso." Adduunyadan xoog qofkii haysta keliya ayaa salaanta loo taagaa, qofkii maskiin noqdo waxaa weeye waa lagu tumanaa. Wuxuuna Mussolini sidaa ku noqday hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Talyaaniga. Oo Mussolini xukunka markuu sidaa u qabsaday wuxuu dhahay: "Haddii aan rabno waddankeen inaan ka dhigno wadamada ugu awood badan ee caalamka, waxaa laga maarmaan ah kowdii fasaadka ee waddanka ka dhex jiro inaan nadiifino." Taasaan waxay sababtay Mussolini go'aanka koowaad uu qaatay inay tahay dhammaan dadkii, yani tuugadii, qutaac turuqdii iyo sidoo kale maafiyadii, inuu waddanka ka nadiifiyo. Mid mid ayuu bilaabay inuu uga nadiifiyo. Oo waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, maadaama Mussolini uu bilaabay in tuugada iyo maafiyada uu ka tirtiro Talyaaniga, tuugadii iyo maafiyadii aan kasoo sheekeynayna bilowga muuqaalka halkee ay ku dambeeyeen? Jawaabta su-aashaadana, saaxiib qaali, wax kale ma aha ee Mussolini howlgalkiisa ayuu wuxuu ka bilaabay waqooyiga, weli koonfurta muusan imaanin. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, Mussolini inuu ahaa qof aad iyo aad u caqli badan, wuxuuna ogaa maafiyadan in si fudud aan lagu burburin karin. Oo maafiyadan boqolaal sano ay waxay ka talin jireen koonfurta, khibrad iyo xoogna way leeyihiin. Dad si fudud lagu soo gali karo, laguna tirtiri karo, xitaa loo soo dhowaan karo maba ahanba. Oo waqtiyadana maafiyada waxaa ka jirta kala dambeyn, waxayna u dhisnaayeen sida haramka oo kale. Oo qofka ugu sarreeya ama hogaamiyaha waxaa lagu magacaabaa Capo di Tutti ama The Don, waana ninka maafiyada ugu sarreeyo. Go'aanka ugu dambeeyana isagaa iska leh, amarkiisana laba jeer kuma soo celiyo. Waxaana hogaamiyaha ka hooseeyo Consigliere, waana nin shaqadiisa ay tahay in talada uu keliya hogaamiyaha siiyo. Badanaana qofkaas oo kale waa qof xakiima ama qof caqli badan, kaasoo khibrad badan ku duugan. Sidoo kalena badanaa qofkan oo kale waa nin duq ah, maadaama dunidan uu wax ka soo arkay. Oo badanaana qofkaas ma soo muuqda, hase ahaatee hadalladiisii, go'aamadiisii saameyn weyn ayay leedahay, maxaa yeele toos waxay u saameynaysaa ninka hogaamiyaha maafiyadan. Waxaana ka hooseeya the under boss. Qofkaana shaqadiisa waa in dhammaan wixii dhacayo uu mas'uul ka noqdo, dadkana isaga ayaa amarada siinaya. Wuxuu kasoo qaadaya booska, wuxuuna markaa amarada siinaya dadka ka hooseeyo. Waxaana ka hooseeya kana amar qaato qof lagu magacaabo the capo ama kabtanka. Badanaana dadkaas waa group oo meel ayaa loo kala dhiibaa, marmarka qaarkoodna waxaa loo dhiibaa missionno kala duwan. Oo qofkaas kabtanka ama capoga amarka ama missionka loo dhiibay, isagana wuxuu u xilsaaraa ciidamadiisa. Ciidamadaasna waa dadka ugu muhiimsan ee maafiyada. Iyaga ayaa dhammaan missionada fuliyo, iyagaa dhaca sameeyo, iyagaa dadka soo dilo. La-aantoodana maafiyada ma shaqayn karto. Oo haykalka ama qaab dhismeedka maafiyada intaas kumuusan ekaanin ee ciidamadan waxaa ka hoos shaqeeyo kuwa lagu magacaabo the Associate. Kuwaana maafiyada kama tirsano, hase ahaatee marmarka qaarkood maafiyada haddaysan rabin in gacmaha iska wasaqayso, kuwaas ayay u diri jirtay iyagana sida isaga ilaaliyaan eedda ku imaan doonto. Islamarkaana missionka hadday ku guulaystaan lacag bay siin jireen, hadday ku fashilmaanna iyagaa ku fashilmay, Baxar iyagama gali doonaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, siduu qofka maafiyada ugu biiri jiray? Siduu maafiyada qofka ugu biiro, maafiyada Talyaaniga weliba kuwa Saqliya, waxaa laga maarmaana qofkan inuu kasoo jeedo Saqliya. Yani waa qasab qofkan inuu jasiiradan kasoo jeedo, qof kale ma qaataan. Midda labaad ee qofka lagu xujeeya waxay tahay qofkan inuu yahay qof loyal ah, qof familkiisii ama familkan. Yani maafiyada waxay u dhisan yihiin familiyo, qof familkan loyal u noqon karo ayaa loo baahan yahay. Taariikhdiisa la baarayaa, waa lasoo wareysanaya. Haddii la ogaado qofkan inuu loyal ahaan jiray, maafiyada la shaqayn jiray intuusan kusoo biirin, taageero qofkaas wuu kusoo biiri karaa. Midda saddexaad ee ugu muhiimsan ayaa waxay tahay waa in qofkan uu taskiye helaa. Waa in qof ka tirsan maafiyada, weliba dadka xilalka sareeyeeyo, inuu dhaho qofkan anaa garanayo, anigaana mas-uul ka noqonayo, waxaana hubaa 100% qofkan inaysan dhib mustaqbalka ka imaani karin. Oo markuu qofka intaa ama stepka koowaad kasoo gudbo, wuxuu u gudbaa stepka labaad, wuxuuna la kulmayaa markaa dadka maafiyada ugu sarreeyay, ninka doonka ah iyo dadkii ka hooseeyey ayuu la fadhiisanayaa. Meeting secret ahna way yeelan doonaan halkaana. Yani ninkii xataa taskiye kusoo sameeyey isaga laftarkiisa waa la keenaya. Markaasaa waxaa lagu dhahayaa, waxaad nooga sheegtaa ninkan, yani taariikhdiisa nooga soo sheekee. Markaasu wuxuu bilaabayaa ninkan inuu ka hadlo wuxuu ahaan jiray iyo qaabku macnaha maafiyada rabo inuu u khidmeeyo. Wax walba ayuu sheegayaa ninkan taskiyada sameynayay. Waxaana la wareysanayaa markaa ninka raba inuu maafiyada kusoo biiro. Markay ay ogolaadaan dhammaan dadka meesha fadhiyey, wuxuu markaa marayaa dhaar, saaxiibayaal. Diinta Kirishtanka maadaama badanaa haystaan dadkan yani maafiyada ku jiray Talyaaniga, wuxuu dhaar ku marayaa in maafiyadan uu khiyaanaynin, isagoona markaa loyal u noqonayo familkan uu haddadan dhaarta u marayo. Sidoo kalena interviewgan waxay ugadan leeyihiin inay qiimeeyaan dabeecadihiisii. Ma waxay ka dhigayaan capo, ma ciidan bay ka dhigayaan? Darajadiisa siday u qiyaasaan meesha ka dhigi lahaayeen, shakhsiyadiisa u qiyaasaan ayay interviewgan ula yeeshaan badanaa. Kadib inta meesha lagu kala tagin, maafiyadan lagu soo darin, waxaa loo sheegaa haddii maafiyada awaamirteeda uu khilaafo in toos loo dilayo. Sidoo kalena qofkii meesha keenay ee taskiyada sameeyey isaga laftarkiisii toos ayaa loo khaarijinayaa. Oo markaa qofka waxaa loo tiriyaa qawaaniinta ama ruleska u degsan familkan maafiyada. Waxaana ugu horreeya inuu awaamirta yeelo, loyalna familkan u noqdo, islamarkaana su'aalaha uusan badin. Sidoo kalena waxaa u degsan inuusan u dhowaanin ama la dagaalamin familiyada kale oo maafiyada. Oo ugu dambeyntii dhammaan ruleska iyo qawaaniinta marka loo akhriyo, waxaa salaamayay ninkii doonkii ee ugu sarreeyay. Salaantaasna waxay ka dhigan tahay in toos loogu soo daray maafiyadan. Waxaana loo sheegay inuu familka sidaa uga mid noqday, weligiisna uu familkan ku jiri doono ilaa uu ka dhinto. Oo haddii aan usoo laaban Mussolini, kadib markuu waqooyiga ka tirtiray dhammaan maafiyada iyo dadka tuugada iyo criminaliska, wuxuu maqli jiray had iyo jeer in waqooyiga ay ka taliyaan maafiyada, awood xooganna ay leeyihiin. Marka wuxuu rabay inuu hubsado dadweynaha ama shacabka halkaa degan inay taabacsan yihiin maafiyada oo ay ka amar qaataan sida la sheegayo, mise waxa inay been tahay. Markaas wuxuu go'aansaday toos inuu u taga halkaa, soo arkana waxay dadka sheegayaan. Taariikhduna markay ku beegnayd 1924-tii, weliba bisha May, Mussolini ayaa soo baxay isagoona markaa ku wajahan Saqliya. Wuxuuna rabay in toos uu magaaladan iyo jasiiradanba ula wareego. Wuxuuna bilaabay markaa tuulo tuulo inuu usoo maray, isagoona markaa khudbadiisii iyo hadalladiisii uu kusoo jeedinaya dadka siduu wadankan ama Talyaaniga ku qabsadayba. Yani isaga maadaama uu Ilaahay shakhsiyad siiyey, hadalkiisana ay soo jiidasho lahayd, khudbad ayuu samayn jiray mar walbo, dadka ayuu isu yeeri jiray. Waxaana la socday dhowr qof oo ciidan ah oo waardiyeynayay. Oo Mussolini xaaladaha ayaa u fadhiday, wuu iska wareegayay, dadkana khudbadihiisa usoo jeedinayay. Tuulo tuulo ayuu u wareegayay ilaa uu soo gaaray magaalada ama tuulada lagu magacaabo Diana di Grece. Waxaana tuulada ka talin jiray nin lagu magacaabo Francisco. Wuxuuna ahaa kabtan ama cabo ayuu ahaa, oo maafiyada ayuu toos ula shaqeeyaa, islamarkaana magaaladan isaga ayaa maamuli jiray. Oo markuu Mussolini soo istaagay stageka siduu dadweynaha khudbad ugu jeediyo sida caadadii ahayd, yani gobol walba ama tuulo walba markuu tago khudbad buu jeedin jiray. Waxaana Mussolini garab taagnaa Francisco, ninka magaaladan maamulayay, waana ninka maafiyada ka tirsanaa. Markaasuu kaabihii Mussolini wuxuu ku dhahay, "Niyow, dhowr ciidan maxay kula socdaan? Haddaad tuuladan soo gashayba, ammaankaaga anaa sugayo, oo jasiiradda Saqliyaba markaa sidaa usoo gashay maafiyada ay ammaankaada sugayso, dadkana way dhegaysanayaan." Taasaana waxay sababtay Mussolini inuu u arko waxaan ihaano. Markaasuu iska celiyey, wuxuuna ku dhahay, "Niyow, ciidankan aniga igama baharaanba, oo xitaa haddii aan ku dhaho iska jooga, ma joogayaan, aniga ayay daba soconayaan." Kadibna Mussolini ayaa wuxuu dhahay, "Khudbadeeda ayaan rabaa inaan jeediyo ee stageka ka leexo." Ninkii kaabihii wa xanaaqay. Markaas wuxuu dhahay, "Khudbada jeedinaysaa soo ma ahaa?" Markaas wuxuu la hadlay dhammaan dadweynihii garab taagnaa ama hortaagnaa, wuxuuna ku dhahay, "Iska dareera, xaafadihiina taga, khudbad maanta ma jirto." Dhammaan dadkii way ka amar qaateen, isla markiina xaafadahoodii ay iska tageen.
Taasaana waxay sababtay Mussolini inuu aad u xanaaqo. Islamarkiiba Roma markuu tagay, isagoo careysan oo xanaaqsan ayuu wuxuu dhahay, "Waxaad igu yeertiin Cesare More." Oo Cesaro isaga laftarkiisa ayaa maafiya soo ahaan jiray, waa nin cabsi cabsi ah run ahaantii.
Markii uu Mussolini hor fadhiistana, Mussolini oo caraysan baa wuxuu ku dhahay: "Niyow, hadda ama maanta laga bilaabo waxaan kaa dhigay ninka jasiiradda Saqliya mas-uulka ah. Sidaa rabto jasiiraddaas ugu baashaal, hase ahaatee waxaan kaa rabaa maafiyada inaad jasiiraddaas ka tirtirto oo mid maafiyo yaana ku arkin. Waxaan rabaa jasiiraddan inay gacanteeda soo gasho." Oo Mussolini wuxuu rabaa koonfurta Talyaaniga inuu gacantiisa soo geliyo, maxaa yeelay khayraadka farada badan ee maafiyadan ka faa'iidaysanayaan ayuu rabaa isaga laftarkiisii inuu gacantiisa soo gashto. Cesarona wuxuu haystay 70,000 oo ciidana oo amarkiis ka qaadanayo. Islamarkiiba jasiiradda Saqliya markuu tagay, wuxuu ka bilaabay Piana di Greci, waana meesha uu Francisco ku bahdilay madaxweynihii Talyaaniga xilliga ee Mussolini. Oo islamarkiiba wuxuu soo qabtay ninkii iswaalayay, xabsina sidaaba ugu tuuray. Markaasuu wuxuu bilaabay, isagoo ciidanka iska faa'iidaysanayo, maafiyada inuu mid mid ugu gaarsado. Weliba xoog wuxuu saari jiray dadka kabtaniyaasha iyo wixii ka sarreeya, dadka yani manaasibta sare leh ayuu xooga saarayay. Ciidamadu iska soo qaban jiray hadduu wadooyinka ku arko, balse xooga muusa saari jirin. Xooga wuxuu saari jiray dadka manaasibta sare leh, maxaa yeele wuxuu ogyahay awaamirta in ay iyaga bixiyaan, oo haddii kuwan waaweyn uu khad ka saaro, kuwan yaryar waxba ma samayn karaanba. Oo dhammaan hantidoodana mid mid ayuu la wareegayay, gaariyaashooda, dukaanadooda, lacagtooda caadi ayuu u qaadan jiray, xabsiyadana wuu dhigi jiray, ilaa ugu dambeyntii jasiiradda Saqliya uu ka tadhiiriyey ama uu ka tirtiray dhammaan maafiyadii. Oo kuwii u waaweynaa maraakiibtooda iyo doomahooda iska fuuleen, waxayna u carareen markaa Maraykanka iyo Latin America. Qaar ka mid ahna waxay galeen Yurub. Meeshan waxaa kusoo haray dadka yaryaraa iyo kuwa dhuumasho kaliya meesha ku joogo. Oo Mussolini shaqada uu Cesaro qabtay aad iyo aad buu ugu bogayay, wuxuuna sidaa dhammaan maafiyada uga tirtiray koonfurta Talyaaniga. Oo sidaa ayuu Mussolini koonfurta iyo waqooyiga Talyaaniga ku mideeyey, halkaana ayuu sidaa ku maamuli jiray. Ku dhowaad 15 sano ayuu si nabad leh ku maamulay Talyaaniga. Oo qofka isku waalwaala, amarkiisana diidaa ama maafiya iska dhigaa, wuxuu usoo diri jiray Cesare More. Cesarona gacan bir ah ayuu ku hayay maafiyada. Qofkii amarkiisa diidaa islamarkiiba meeshuu taagan yahay ayuu ku taagan jiray, marmarka qaarkoodna uu iska xiri jiray. Wuxuu rabo ayuu samayn jiray, maadaama salaaxiyaad waaweyn la siiyey. Oo xaaladaha sidaa bay iska ahayd ilaa laga soo gaaray dagaalka labaad ee dunida, taariikhdun ay ku beegneed 1939-kii. Oo sidaa dhammaantiin ula socotiin, Talyaaniga dagaalka labaad ee dunida ay ku jirtay, sidoo kalena Maraykanka jug xoogan bay u geysteen iyada iyo Jarmalka iyo xulafadeeda. Oo maraakiibta Maraykanka ay soo diraan, kuwaasoo ku xamilna zaad, cunto iyo hub iyo daawooyin kala duwan, maadaama Yurub ee dagaal ka socotay, Maraykankana uu Yurub caawinayay, xaliifna ula ahaa, maraakiibtaas ayay burburin jireen had iyo jeer. Taasana waxay sababtay sirdoonka Maraykanka inuu la kaashado maafiyada ee New York. Maafiyadaasna waxay ahaayeen ama waxay kasoo jeedeen Talyaaniga, weliba jasiiradda Saqliya. Kadib markay ka baxsadeen halkaa ayay waxay ka asaaseen maafiya. Dadkii soo cararay ayaa halkaa waxay ka asaasayeen maafiya. Waxaana u sarreeyey xilliga nin lagu magacaabo Lucky Luciano, oo xabsiga ayuu xilligaa ku jiray. Maraykanka iyo sirdoonkiisa ayaa xabsiga u tagay, waxayna ku dhaheen: "Xabsiga waan kaa soo saaranaa ee waxaan rabnaa dadkan tikada ka shaqeeya." Waxay u badnaayeen dad Talyaani ah ayay u badnaayeen ama dad maafiyada ku jiro. Waxayna ku dhaheen: "Waan la soconaa dadkan tikada ka shaqeeya kumanaanka ah in maafiyadiini ay ka tirsan yihiin, sirta Maraykankana, yani inta maraakiibda soo baxayso meeshay ku wajahan yihiinna ay u gudbayaan sirdoonka Talyaaniga. Saasna waa ku jabi rabnaa ee waxaan kaa rabnaa inaan la shaqayso, waxaas ay wadaanna ay joojiyaan, islamarkaana ay anagana la jiraan, maadaama ay Maraykanka hadda ku nool yihiin." Oo xabsiga intuusan kasoo bixinba ayuu dadka mideeyey, wuxuuna ku amray hal amar ama hal waraaqaduu soo qoray ayaa waxay sababtay Maraykanka in dagaalka labaad ee dunida ay ku guuleysato. Taasana waxay sababtay in ay xabsiga kasoo bixiyaan. Sidaasna waxay u tuureen ama waxay uga saareen Maraykanka. Isagana wuxuu iska joogay Latin America. Muuqaal dhammaystiran waa kasoo hadlay, meelahan buu kasoo bixi doonaa. Markaad muuqaalkan ka dhamaato waad soo daawan kartaa. Oo intaa kaliya kumuusan ekaanin Lucky Luciano, wuxuu islamarkaa siinayay Maraykanka iyo ciidamadoodu dhammaan ixdaathiyaadkii, yani meelaha muhiimka istaraatiijiga ee koonfurta Talyaaniga ayuu siinayay, maadaama dhammaan maafiyada ee kasoo tahriibay ama kasoo cararay koonfurta Talyaaniga, weliba jasiiradda Saqliya, kadib markuu Mussolini usoo diray Cesaro, ee halkan New York joogaan, waxay nacab yihiin ninkan xukunka haysto, maadaama uu dhammaan baabi'iyey. Taasana waxay sababtay Maraykanka inay ka faa'iidaystaan waxyaabahan ixdaathiyaadkan uu siinayo Lucky Luciano iyo tiimkiisii. Waxaana markaa duqeymo xoogan u geysanayeen meelaha ay ku sugan yihiin Cesaro iyo ciidankiisii ama ciidanka Mussolini. Khasaare xooganna Mussolini sidaaba kusoo gaartay. Taariikhduna markay ku beegneed 1943-dii, weliba bisha Yuliyo, ayaa Mussolini xilka laga casilay oo xabsi ayaa Mussolini lagu tuuray. Hase ahaatee Jarmalka ayaa soo badbaadiyey, balse badbaadintooda maysan sii dheeraanin, waxaana la dilay Mussolini taariikhdu markay ku beegneed 28 Abriil ee 1945-tii. Oo kadib markuu Mussolini dhintay, waxaa soo baxay nin kaasoo dhammaan maafiyada mideeyey, wuxuuna ka dhigay maafiyada ugu awood badneed ee Saqliya, weliba caalamka idil.
Waa kuma ninka? Siduuna usoo baxay? Maxaana ku jarrabay ama ku sababay in uu noqdo maafiya? Qisadiisoo dhammaystiran waxaad ku arkaysiin muuqaalka dambe. Oo muuqaalkan haddii aad ku raaxaysatay, like-ta iyo commentiga ka hilmaamin, siina share garee. Intaan part 2 soo gelinayn, waxaan leeyahay assalaamu calaykum.